Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, waxaan soo booqday hoyga ay ka degan tahay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ee xaafadaha Sheekh Maxamed Owgaab ee galbeedka magaalada Boorama, Maryamo Ismaaciil oo ku nool magaalada Boorama. Maryama waxaa lai sheegay inay xanuunsanayso. Maryama, ugu horreyn ku soo dhowow. Bal hadda waxaad nooga warantaa xanuunkaada iyo wakhtigii lagu haleelay iyo sida lagu haleelay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa la haleelo xanuunkan ay ugu yimiday, maxay haydaan, anoo 2 sano jira ayaan, maxay haydaan, bohol ku dhacay. Kabacdigeed, maxay haydaanay, dhagaxii iyo anagiiba israacay. Markaa, maxay haydaan, dhabarku u iliicay. Markaa, maxay xaafadda iyadu danyar bay hayd, baadiyahayd yaaliin. Markaa, maxay haydaan, waxaa loo waxa dhaqtar igu geeyaan way waayeen. Markaa kabacdigeed, maxay haydaanay, waxaan, maxay haydaanay, dee maxay dhakhtar igu geeyaan way waayeen. Markaa, maxay haydaan, halkan Booramaan imiday. Kabacdigeed walaashii baan la joogaya. Kabacdigeed 5 sano oo ka hor ayaan.
Goormaad Boorama timid? Nabarkana goorma kugu dhacay?
Marka anoo 2 sano jira ayuu nabarkan igu dhacay. Markaa Bohol baanan ku dhacay.
Bohol baad ku dhacday?
Markaa, maxay dhabarku saaba i liicay. Xaafadeeduna waa dan yar bay ahayd, wax dhakhtar igu geeyaan way waayeen. Kabacdigeed, maxay haydeen, wiil baan kulanay, in oday baan kulanay. Ninkiina, maxay haydeen, waxa loo haystaa ma jiro, reer kaluu iska leeyahay, miyigii buu tegey.
Kabacdi guursaday markaa?
Xaawi guursaday. Maxay haydeen, miyigii buu iska tego, reer kaluu iska leeyahay. Marka, maxay haydaanay, waan iska xanuunsanayaa. Ilaahay baa xaalkayga og. Maxay haydaanay, jaga ma haysto, xabjarikaan biyo ma soo qaadan karayo, tuumbo ma soo Jagada bili aadan baa le.
daadsan. Yaale aad degan tahay?
Maxay haydana, waa jagadii saddexaad een kasoo guuray. Marka, maxay haydaan, aqalkii ma furi karayo, maxay haydaan, ma dhisan karayo. Kabacdigeed, maxay haydaan, maryo la tulu doonayaa, meelaad ku dhasatid buu doonayaa.
Wax qaadidaa markaa kugu adag, Maryama?
Haa, maxay haydaan, waxa la waxaan qabsan karayaa ma jirto. Maxay haydaanay, dee kolba, maxay haydaan, jaga bilaadan markaa degtina.
Ama awooddii waxaad ku qaadaysay ayaa jirkaaga?
Haa, awooddii waxaan ku yaa daciifay. Markaa, maxay haydaan, waaban iska tawaqaya oon dhacaya. Markaa, maxay hay Dhakhtarna maan tegin, waxaan ku tego waan waayey.
Dhakhtarna maa tegin?
Dee maxay haydaan, xaalkaygu saab iskaga nimcaysan yahay. Walaalahayga sharafta leh waxaan ka codsanayaa inay soo caawiyaan.
Markii hore markaa dhabarkaagu laakiin, Maryama, caadi buu ahaa miyaa?
Markaan dhashay caadi buu ahaa. Kabacdigeed markaan hoggii ku dhacay iyo, maxay haydaan, dee calaamadana ay soo baxday, maxay dhabarkiin iyo feedhina dhanka ii diiseen iyo haa. Markaa, maxay saabaan iskaga nimcaysana. Waxaan walaalahayga sharafta leh ka codsanayaa inay soo caawiyaan.
Wax dhakhtar ma tagtayoo ma u bandhigtayoo marxaladaada ku jirto?
May. May, waxale waxaan dhakhtaroon tegay ma jirin. Reerkayguna waxale waxay igu geeyaan way waayeen. Kabacdigeeda, maxay haydaan, halkan unbaan iska imid oon iskaga cibaadaysanayay. Kabacdigeed, maxay haydaan, iminkana waan xanuunsanayaa. Wax iga sii Jaarka unbaa, maxay haydaan, soo caawiya oo kolba waxay helaan ii keena.
dhac kale halkeed ka heshaa saddexdaada waqti? Markaa maxay markaa muu maqan yahay?
Haa, uu maqan yahay oo miyigu iska tegay. Markaa reer kaluu iska lahaa. Kabacdi imika gelinba uu sii maqan yahay. Wuxuu iiga tegayna ma jirto. Maxay haydaan, imika ilamana soo hadlo. Markaa, maxay haydaan, xaaladeedu saaba iskaga nimcaysan tahay. Waxaba iigu daran, maxay haydaan, jagalaan. Imika, maxay haydaan, markaad in yar deganaatid meeshii dee aad yar barididna ka guur baa lagu odhanaya. Markaa, maxay haydaan, jagabaa iigu daran. Haddana anoo iska xanuunsanayo itaal lahaynoo waxyaaba igaga sii daranba jago. Markaa waxaan walaalayga codsanaya inay jageer iisoo iibiyaan, maqsina Allah ka yar ay igu soo dhisaan, dee ina caawiyaan, kolba waxay ii heli karaan.
Taasi waxay ahayd Maryamo Ismaaciil oo ku nool xaafadaha galbeedka magaalada Boorama ee Sheekh Maxamed Owgaab, islamarkaasina dhammaan ummadda islaamka qurba joog iyo qolqoljoogba ka codsatay inay soo gacan caawiyaan, iyadoo weliba awoodda saartay in qol uun loogu soo dadaalo haddii loo helay, insha Allahu tacala, in lasoo dhiso. Insha Allahu tacala waxaanu rajeynaa biidmillahi kariim walaalaha islaamka ee jecel inay wax la soo baxaan, ee khayraadka jecel markasta inay la soo baxaan. Lambarkeedan kusoo qori doonaa ciddii insha Allahu tacaala wax kusoo caawin kartaa inay wax kusoo caawiyaan Maryamo Ismaaciil. Waa aniga oo ah Suxufi Cisqi iyo Injineer Maxamed Alta, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.